Somaliland waxaa xabsiyadeeda ku jira dad loo haysto in ay geysteen faldembiyeedyo dil ah, kuwaasoo qaarkood ay ku xukuman yihiin dil toogasho. Haddaba saaka oo ay taariikhdu tahay 15-ka Januari 2020, waxaa dil lagu fuliyey lix nin oo ku xukunaa in ay ku kaceen faldembiyeedyo dila. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa la sheegay inay ahayd kasoo horjeedka xabsiga Mandheera. Haddaba war qoraala oo ka soo baxay xeer ilaalinta guud ayaa lagu soo bandhigay magacyada lixda nin ee lagu fuliyey dilka toogashada ah. Iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda sare ayaa waxaa saaka oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha koowaad 2020, saacaddu markii ay ahayd 7:45 dil toogasho ah lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaashan hoos ku xusan, ayaa lagu sheegay qoraalka. Gacan ku-dhiigle Axmed Ibraahim Faarax ina Aamine Maxamed, kaasoo loo qisaasay dilkii uu u geystay egas askari boolis marxuum Maxamed Cabdi Saleebaan. 2, gacan ku-dhiigle Xasan Maxamed Cismaan ina Shukri Yuusuf, kaa oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Ismaaciil Faarax Maxamed. 3, gacan ku-dhiigle Khadar Aleeli Xirsi ina Maryan Cumar, kaa oo loo qisaasay dilkii uu u geystay marxuum Siyaad Cabdi Maxamed. 4, gacan ku-dhiigle Farxaan Maxamed Xasan ina Khadiijo Khaliil, kaa oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Ibraahim Axmed Muuse. 5, gacan ku-dhiigle Caydaruus Khadar Haybe ina Shahmaad Careef, kaa oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Idris Daa'uud Jaamac. 6, gacan ku-dhiigle Cabdilaahi Ismaaciil Xayd ina Faadumo Cali, kaa oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Garaad Aadan Maxamed. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fuliso qisaas, balse bishii afraad sannadkii 2015 ayaa xukuumaddii Siilaanyo ay fulisay qisaas kadib markii ay lix nin oo ku eedeysnaa dil lagu fuliyey qisaas. 11-kii ilaa 17-kii bishii Januari ee sannadkii 2016 ayaa xukuumaddii Siilaanyo waxay mar kale fulisay qisaastan la mida. Culimada Somaliland ayaa mar walba ka hadlaa arrinta ku aadan dilka, waxaanay xukuumadda ku booriyaan in la fuliyo qisaasta.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.